Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saciid Ciid, oo ka hadlayay shir looga hadlayay anyaxa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta. Sida hore idinkugu sheegnay, daawadayaal, waxaa qodobadeena kale ee inoogu jiray caawa inaan idiin soo gudbinayno magaalada Xudur oo maanta 5 bilood kadib la gaarsiiyey gaadiid waday raashin u rarnaa ganacsato Soomaaliya iyo maciishado kale oo kooxaha argixisada Al-Shabaab dhibaatooyin la damacsanayn, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka badbaadiyeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen magaaladaasi ayagoo nabad ah. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey shacabka, islamarkaana waxaa galabta magaaladaasi gaaray wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka, xildhibaan Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay wada dadaalo lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi Bakool, gaar ahaana magaalada Xudur oo dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada muddooyinkii ugu dambeysay laga soo sheegayey. Balse daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayna inaysan inoo suuro gelin inaan qadadka telefoonada ku helno mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa, oo si aan warbixino dheeraada uga helno arrimaha idiin sheegay wararkeena. Waxaa iminka igu maqaala inuu qadka telefoonka ku jiro waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ku sugan magaaladaasi. Maxamed, soo dhawow haddii aad imaqleyso. Bal waxaa sharaxaad inaga siisaa magaalada xaalkeeda iyo gawaarida soo gaartay maanta ee u rarnaa ganacsatada Soomaalida ah, sida ugu suuro gashay inay halkaas yimaadaan maanta.
Cabdullaahi Qorshe, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka falanqeynta. Saacadan aan kula hadlaayo waxaan taaganahay bartamaha magaalada Xudur. Magaalada Xudur caawa aad ay uga gedisan tahay dhowr bilood marxaladeedii hore xaaladii lasoo maray. Caawa waxaa ii muuqda ilaa iyo gawaari aada u tiro badan oo kuwa xamuulka qaada ah oo ku baakiman faras magaalaha ee magaalada Xudur, oo ugu dambeysay muddo ka badan 5 bilood xilli hadda laga joogo ayaa caawa horta ii muuqda. Baabuurtan oo soo gaartay magaalada Xudur oo ah baabuur u raran ganacsatada magaalada Xudur iyo qaar oo mucaawano oo dad jaariida kasoo jeeda gobolka Bakool mucaawano ay ugu talagaleen bulshadan ay maanta soo gaartay. Waxaa suurageliyey howlgal muddo toddobaada qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayeen inta udhexaysa degmada Ceel Berde iyo degmada Xudur. Ciidamada howlgalkaas sameynayay markii hore waxay ka tageen degmada Xudur, iyaga oo howlgallo wada qaar kamida ay gaareen degmada Ceel Berde, si markaasi gawaaridii halkaasi ku xanibnayd oo argagixisada Shabaabna wadada ay ugu jirtay sidii ay u dhibaateyn lahaayeen ayaa intay wadadiina howlgallo ay sameeyeen oo ay ka saareen miinooyin iyo waxyaabo ay ugu talagaleen inay hantida shacabka Shabaab ay ku dhibaateeyaan ayaa markii dambena waxay soo raaceen iyaga oo si kolonya u galbinaya gawaarida ganacsiga oo u raran degmada tan Xudur. Haddana maalmo ayay ku qaadatay gawaaridii wadada isku xirta Xudur iyo Ceelberde oo masaafo 90 kilomitr udhexaysa ah oo dhulhooda oo inta badan hataa isgaarsiinteedii ay yar tahay ay isgaarsiin lahayn, halkaasi oo ay isku dayayeen Shabaabna in mar walba ay wadada ay geliyaan miinooyin, maadaama dagaalo foolku foola ay awood u waayeen inay kala hortagaan ciidanka markaasi galbinayay kolonyadan baabuurta oo Xudur usoo socotay. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dadka ugu hanjabayay inaysan dhici doonin inay gawaaridan Xudur ay gaaraan oo Xudur siday u goodoomeen ay ka sameeyaan, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey oo ka dhiidhiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigoodii u huray in baabuurtani ay soo gaaraan magaalada tan Xudur. Maanta ayay baabuurtani ay soo gaareen, waxaana dadweyne aada u fara badan ay uga hortageen duleedka magaalada Xudur si markaasi ay usoo dhaweeyaan, niyadan ay ugu dhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha ay kasoo hooyeen iyo sida ay u beeniyeen in magaalada Xudur ee gaajo loogu dhinto, iyadoo hantidii iyaga ay lahaayeen degmada Ceelberde ay taallo aysan lasoo marin karin. Laakiin waa lagu guulaystay, gawaaridii iyaga oo bad qaba ayay caawa waxay ku sugan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyada oo sida la ogyahayna qeyb ay ka ahaayeen howlgalkaasi taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Corneel Gaashaanle Ciirow, iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow. Waxay qeyb ka ahaayeen howlgalka lugta ah oo muddada toddobaadka qaatay ciidamada ay ku safaynayeen meelaha Shabaabka ay uga dhuumaalaysanayaan.
Inta isku xirta. Tahay Maxamed, adigoo mahadsan, inta waddada ay kusoo jireen gaadiidkan oo dabcan ay soo gelbiyeen askarta ciidanka xoogga dalka, wax dhibaataa oo soo gaaray miyaa jira ama maaragta dhibaatooyin ay la kulmeen inta waddada lagu soo jiray?
Ciidamada markii hore Xudur ay ka baxeen oo ay kusii jeedeen dhanka iyo Ceelberde waxaa jiray gaadiid oo kuwa dagaalka oo ka rogmaday oo dhimasho iyo dhaawac ay jirtay sida saraakiisha ay sheegeen, laakiin ma jirto wax oo xagga Shabaab uga imaaday, ama dagaal ha noqdaano ama miinooyinba ha noqdaano, oo ciidamadaasi ay wax ku noqdeen ama ay wax ku gaareen ma aysan jirin. Waxaa jiray dagaalo oo meelaha qaar Shabaabka ay isku dayayeen inay ay ku dagaalamaan, laakiin waa looga taagroonaaday. Dhanka Shabaabka waxa gaaray oo la xaqiijiyay ma aysan jirto, laakiin iyaga dhankooda waxay sheegeen in wax oo dhibaato halkaasi kasoo gaaray aysan jirin oo si nabadgelyo ah ciidamadani ay ku keeneen degmada tan Xudur ay kusoo gaarsiiyeen. Mar uu hadlayay taliyaha qaybta 60aad ciidanka xooga dalka Gaashaanle Ciirow, waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya meelaha fariismaha ay ku samaysanayaan ama tuulooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan si markaa u dhibaateeyaan wadooyinka iyo meelaha dadka shacabka ay isticmaalayaan oo ay ugu tagi doonaan haddaysan Shabaab ka waantoobin, in dhalinyarada iyaga ay u adeegsanayaan in dadka shacabka hantidooda, dhiigooda iyaga markaasi ay banaystay. Howlgalkan uu yahay mid aysan ku akayn in wadadani baabuurta la mariyo, balse uu yahay mid uu socon doono ilaa iyo deegaanada gobolka Bakool looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab.
Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa xaalad bini aadamnimo aad u adag ay ka jirtay degmada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada, oo dadku ay ku tiirsanaayeen maciishadaha dhulka kasoo gala ee ganacsatadu ay keenaan. Gawaarida maanta yimid maxay nolosha magaalada ka bedeli kartaa?
Magaalada Xudur muddooyinkii u dambeeyey koronto ma lahayn oo dadka waxay dhibaato lagu qabay matoorooyinkii lama kicinaynin oo koronto ma jirin magaalada. Baabuurta magaalada iyo bajaajada aadka loogu isticmaalo gudaha magaalada Xudur ma aysan shaqaynaynin, shidaalkii oo magaalada ka go'naa, raashinadii qutul daruuriga ahaa magaalada ganacsigeeda wax kala socday ma lahayn oo bakhaarada mar hore ayaa albaabada la isugu laabay maadaama wax lagu iibiyaba aysan jirin. Waa dareemi kartaa marka iyadoo meel aan ganacsi aysan ka jirin oo caasimadii gobolka Bakool ay tahay oo degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo deegaano kale dadkii kasoo barakacay ay ku sugan yihiin oo bulsho aada u badan ay ku nooshahay, sicir barar heerkiisii u sareeyn uu gaaray oo kiishkii 50-ka kiilo oo sonkor ama bariisa uu tagay 80 ilaa iyo 70 inta udhexeysa oo dollar uu marayay. Waa dareemi kartaa baabuurta hadda markay soo galeen, qaar kamid a ganacsatada caawa aan la kulmay waxay ii sheegeen in maalinta beriye la furi doono insha Allah hadduu Ilaah Allah awoodda la ogolaado, laakiin isbedel weyn ay ku keeni doonto oo qiimaha meeshii hore ee caadiga ahayd uu ku noqon doono oo sicir bararka laga bixi doono, ganacsiga magaalada uu soo laaban doono, deeqooyin oo dad jaalida ay bixiyeen oo hadda la socdana dadka masaakiinta iyadana ina la gaarsiin doono oo noloshii magaalada tan Xudur oo xaalad adag ku jirtay yani meel yani si tartiib tartiiba xaaladeedii hore ugu soo noqon doonto.
Ugu dambeyn marka, galabta waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xildhibaan Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye. Ka waran wafdiga halkaasi, maxay u tageen oo ujeeda ah, yaase la kulmeen ilaa hadda iminka, maxayse wadeen?
Waad mahadsan tahay. Wasiiradda iyo wafdi ay hogaaminaysay ayaa soo gaaray magaalada Xudur galabta, weliba gelankii dambe ayay magaalada Xudur ay kusoo hoytay. Caawa magaalada Xudur ayay barinaysaa. Waxaa kulan la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ayay kulan la qaadatay. Ujeedada wasiiradda ay u socoto waxaa qayb ka ah inay horta ay u kuurgasho xaaladda bani aadanimo oo ka jirta ee magaalada tan Xudur. Waxaa kaloo meesha yaallo raashiino oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay dadka danyarta magaalada Xudur in la gaarsiiyo, iyo raashiino kale ee maalinta beri ay imaan doono iyo kuwa maantaba imaaday oo la socdeen baabuurtan oo u rarnayd ganacsatada magaalada Xudur. Intaas oo dhan wasiiradda goobjoog ayay unoqon doontaa marka dadka masaakiinta la gaarsiin doono oo la bixin doono. Waxayna qiimeyn ku samayn doontaa bal xaaladda bani aadanimo halka ay la eg tahay eena baahideeda ka jirta magaalada tan Xudur. Waxaana la filayaa in maalinta berita kulamana ay la qaadan doonto bulshada iyo maamulka, isla markaasina goobooyin ay booqan doonto wasiiradda.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mida wariyaasha warbaahinta qaranka ee ku sugan gobolkaasi Bakool.